Xaalad culus oo geeri iyo nolol u dhaxayso ayaa soo wajahday shacabka ismaamulka Wajeer kadib markii albaabada oo dhan loo laabay cisbitaalka guud ee dowlad goboleedka Wajeer, xilli ay dhakhaatiirta dhinac iskaga dhigeen cirbadaha iyo agabka shaqada, taasi oo ka dhigan shaqo joojin cara leh, ayaga oo ku eedeynaya in dowlad goboleedka Wajeer ay u fulin weysay dallacsiinta dhakhaatiirta oo ahayd ballan sii horreysay. Dhawaaqa shimbiraha oo keli ayaa laga maqlaa gudaha cisbitaalka, iyadoo aysan jirin wax bukaan ah oo halkaasi ku sugan. Qaasim Maxamed ayaa ka mid ah dadkii bukaanada oo halkaasi ku go'an, asagoo halkaasi keenay wiilkiisa oo qaba xanuunka kalansaaga.
Waa cunug xanuunsan soo qaaday kala saaqo. Shalay maanta raada imaaday, ilaa shalay maanta cirbad hele. Shalay idara dhacdo intaas daawlaananahay takhtar laan isbitaal laga guuriyo irida laga xiray u imaaday, waa ku dhex rafaaday. Xalay ilaa habeen hore daawlaanan bari. Maanta ma si takhtiirta dawareegayno u baryayna Ilaahay uu noogu soo sahlay oo cirbadna la siiyey, kala saa daawadiisana la siiyey. Isbitaalka xaaladiis waa xun tahay, khatara lagu jira, dadweynaha khatara ku jira, xagga Ilaahay mooge xagga bini'aadanka khatara lagu jiraa. Woodka waa laga kala tagay, afka laga wada xiray, shan iyo lix waa yihiin mooge ilaa woodkan ku jiro kala si aniga uun kala saaqo laga daaweyna galaha ku jiro.
Dhanka caafimaadka ee dowlad goboleedka Wajeer ayaa maalmihii ugu dambeysay cabashooyin ballaaran laga soo jeediyey, ayadoo isbuucii aan soo dhaafnay dadka keliyaha laga dhaqo ay ka cawanayeen, haddana cisbitaalka guud oo dhanba albaabada loo laabay.
Kidogo leo jioni hii mwendo wa saa 1:30 hivi bibi yangu amepata maumivu kidogo ya kidole ambayo imeumia sana, na nimeprefer kwenda general as usual, lakini nimepata mshangao kubwa kupata kwamba hospitali kubwa imefungwa. Nikakuwa frustrated, even sikujua vile naweza fanya, mama alikuwa anaumwa sana. Kwa mafikira yangu kidogo nimefikiria nikimbie hospitali iliyoko karibu, na kwa kufikiria nikaona nikuja hapa Kame Hospital ndio nipate usaidizi wa haraka, sababu hii ilikuwa dharura.
Jahwareerka ka jira ismaamulka Wajeer ayaa ilaa iyo hadda looga doodi hayaa aqalka senatarka. Xasan Ayman, Alpha TV, ismaamulka Wajeer.